Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Talaado, 2da bishan 12aad ee December ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo ilaa 62 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shahed ku weeraray xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine, iyo burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Ruushka oo maanta weeraro culus ku qaaday caasimadaha qaar ee dalkaasi Ukraine, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ku adkaatay in ay ka hortagaan diyaaradaha droneska ah ee sida joogtada ah ciidamada Ruushka ay ugu holcinayaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ukraine. Iyo waxaad maqlaysaan dagaal aad u culus oo haatan laga soo tabinaya qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka bari iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine lagu xasuuqayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan weeraro culus oo maanta markaasi lagu qaaday saldhigyo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, iyo burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiis badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta 62 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ku weeraray xarumaha istaraatiijiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee gudaha waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana sheegay in 39 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, in ka badan 35 diyaaradood oo kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ukraine. Diyaaradahan droneska ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka waxa ay ku weerareen waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa goor sii horeysay laba qof ku dhaawacay, xilli sidoo kale dab xoog lehna uu ka kacay gobolka Dnipropetrovsk ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay la dhaceen diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka loo yaqaano. Mykola Lukashuk oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk iyo Vladislav Haivanenko oo ah maayarka caasimadda Dnipropetrovsk ayaa labaduba waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in nin 77 sano jir ah iyo haweeney 79 sano jir ah in ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen weerar cuslaa oo lagu qaaday kaabayaal muhiim ah, xarumo istaraatiiji ah, dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen iyo sidoo kale guryo badan oo ku yaala gobolka Dnipropetrovsk. Meelaha burburka ugu xoogan haatan laga soo tabinaya waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Laishkof oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo diyaaradahan droneska ah ay markaasi ku hoobteen. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa gantaalada artilleriga waxa ay la dhaceen caasimadda Nikopol, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Haivanenko ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa toddoba diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolka Dnipropetrovsk. Tan iyo December 1deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka weeraradii cuslaa oo ay ka geysteen gobolka Dnipropetrovsk ayaa markaasi la sheegay in ay ku dhaawacmeen ilaa 45 qof, halka afar qofna ay markaasi ku nafwaayeen weeraradaasi. December 1deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ruushka gantaalada balistikada ay ku weerareen caasimadda Dnipro, waxaana xilligaasi si rasmi ah loo xaqiijiyey in kaabayaal muhiim ah, xarumo ganacsi, guryo aad u badan iyo dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weerarkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine ku weeraray diyaarado drones ah, waxaana halkaasi lagu burburiyey kaabayaasha tamarta.
Iyo dhowr dhisme oo markaasi ah dhismayaasha dowladda ay ku yaalay halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Oleh Kiper oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa sheegay in kaabayaal dhaqaale iyo xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala halkaasi in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, iyo in ay jiraan guryo badan oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii cuslaa oo ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, 226 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli dagaalka ugu xooganna haatan uu ka socdo caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine iyo magaalooyinka Konstantinivka iyo Alexandrivka. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabiyey saddex dagaal oo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada militariga ee labada wadan. Ciidamada Ruushka ayaa afar duqeymo, 18 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 116 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, saddex madaafiic oo nooca MLRS-ta iyo sidoo kale in ka badan 140 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee FPV da iyo kamikaze-ka waxa ay ku weerareen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 1110 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu qarxay, 1,175,030 askari ayaa laga dilay lagana dhaawacay ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, laba ka mid ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 14 ka mid ah qalabka laga riday gantaalada artilleriga, 51 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltama ee UAV da ah iyo 59 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kale, dab xoog leh ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu ka kacay warshad saliidda markaasi lagu keydiyo oo ku taala magaalada Livny ee gobolka Oryol ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay ku weerareen diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee waxyaabaha qarxa markaasi sida. Gabanaha gobolka Oryol, Andrey Klishchov, iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah weerarkan u xaqiijiyey, xilli sidoo kale shacabka deegaankana ay sheegeen in qaraxyo waaweyn ay ka maqleen halka warshadan ay markaasi ku taalo. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin dad ku dhintay mise ku dhaawacmay weerarkan, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushkana ay sheegtay in dab xoog leh uu ka kacay gudaha warshadan oo ilaa laba diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ay markaasi ku hoobteen. Muuqaalada iyo sawirada markaasi lagu faafiyey baraha bulshada iyo sidoo kale Telegramka ayaa laga arki karayaa burbur xoog leh oo soo gaaray warshadan saliidda lagu sifeeyo laguna kaydiyo ee magaalada Livny oo markii ugu dambeysay la weeraray Janaayo 24-keedii ee sanadkii laba Janaayo 24-keedii ee sanadkan 2025-ka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa dhanka kale sheegtay in ilaa sideed diyaarad in ka badan 300 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in ciidamada Ukraine xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta in ay ku weerareen ilaa sideed gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka iyo gobolka Crimea. Diyaaradahan droneska ah ayaa badankooda lagu burburiyey hawada gobolada Bryansk, Krasnodar Krai, Volgograd, Chechnya, Rostov, Oryol, Lipetsk, Va iyo sidoo kale dhanka badda madow ee Black Sea iyo gobolka Crimea.